Najma Nashaad oo weli ku jirta maalmihii murugada kadib markii ay geeriyoodeen wiilal ay aad u jeclayd, Mustafa Saleebaan iyo sidoo kale Liibaan Daahir, ayaa mar kale bulshada Soomaaliyeed la wadaagtay xaalad kale oo xanuun badan. Najma Nashaad oo ilmeynaysa ayaa dadweynaha Soomaaliyeed u soo gudbisay fariin ay kaga hadlayso xaaladda hooyadeed, qoftii sababta u ahayd inaad dunidani timaado. Hooye macaan, tiirka nolosha, qofkay ka xanuunsato ayaa dareemi karaa. Waa xaalad murugo badan runtii. Najma Nashaad maalmo murugo badan ayay ku jirtaa. Xaaladdii taagnayd waxa ugu sii dartay xanuun haya hooyadeed. Gudaha dadweynaha Soomaaliyeed ayay ka dalbatay inay u soo duceeyaan. Najma maalmo badan oo farxada ayay ku dhex jirtay, balse hadda xaaladdaasi mid ka beddelan ayay ku jirtaa. Waa maalmihii saxiixiga oo ay ku jirto xaalad murugo ah. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbi doonnaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayna like sarto muuqaalkan si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Waxaana kaa dalbanaynaa inaad u duceyso hooyada dhashay Najme Cabdinaasir, Najma Nashaad, si Alla uu siiya caafimaad buuxa. Najme Cabdinaasir oo loo yaqaana Najma Nashaad kana baxday fanka ayaa weli ku jirta maalmihii murugada badnaa. Waxaa horay saameyn ugu yeeshay geeridii ku timi Allah u naxariistay Mustafa Saleebaan iyo sidoo kale Liibaan Daahir oo ka mid ahaa halbooliyaasha Waqal Studio, kuwaasoo ka mid ahaa dadkii ku gacan siiyey inay kor u qaaddo fankeeda. Iyadoo murugadaasi ku jirta ayaa haddana sidoo kale waxaa xanuunsatay hooyadeed. Bulshada Soomaaliyeed ayayna fariintaasi la wadaagtay Najma Nashaad. Sida ka muuqata fariinta Najma, xaaladda hooyada aad ayay u liidataa, waxayna dadweynaha Soomaaliyeed ka dalbataa aba ka codsatay inay u soo duceeyaan hooyadeed. Najma Nashaad maalmuhu uma wacnaa, waana xaalad lagu yaqaana adduunka, waana maalmo soo maraya qofka bini'aadamka ah, maalmo murugo badan iyo sidoo kale maalmo farxad badan oo uu ku qaato wakhtigiisa. Najma Nashaad waxay ahayd gabarh fannaana, muddo ayay faraxsanayd, balse xiliyadan aba maalmihii ugu dambeeyey xaaladdeedu ma degganaa. Laba murug oo xoog leh ayaa wada kulanta hadda: wiilal ay jeclayd oo ay weysay iyo sidoo kale xanuunka hooyadeed oo ku soo siyaaday. Najma Nashaad dadweynaha Soomaaliyeed waxay ka dalbatay inay u soo duceeyaan hooyadeed, maadaama hadda xaalad ay ku jirto. Fariinta ay soo qortay Najma Nashaad waxaa ka muuqatay murug saa'ida, welibana ay ka walwalsan tahay xaaladda ay ku sugan tahay hooyadeed. Balse caafimaad taam ayaan u rajaynaynaa inuu Alla bogsiiyo. Hooyo macaan, inay ka xanuunsan tahay waa xaalad murugo badan, waa qofka tiirka u ah noloshaada. Hooyo macaan, qofkii haysta ayaa dareemi karaa muhiimadda ay u leedahay nolosha, la'aanteedna dunida wax dhedhanna ma laha. Najma Nashaad waddadii hanuunka ayay haleeshay hadda, haddaysan dib kaga laaban doonin go'aankii ay qaadatay oo ahaa inay ka baxda fanka. Guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed aad ayay ugu ammaaneen go'aanka ay qaadatay, taasoo dib ugu soo celinaysaa jihadii toosnayd.